Iyadoo biyaa baaldiga inta yaalla arkaan irida furana ugu soo kacay. Wax warbixina ilaa hadda waa la asnay. Dowladii kuli waa u bandhigi wax liisoo sheen waa waay. 12 jir way gabartay, ilaa hadda waa la asnaa. Sakeelka biyo wasaqaa.
Waa hooyo masaakiina, gabadheedii ayaa laga dafay. Muddo 4 beri ayaa lala maqan yahay, meel ee jaani cirib dhigta lama haayo. Soomaali Maxamedey, hooyadan maanta ilmeynaysa waxaa dareemi kara hooyo kale xanuunkay leedahay, owlaadii adaa dhasha aad soo korinaysa oo lagaa dafo. Gabadhaan yartaa la dafay sawirkeeda waata geeska yaalla. Biyo garaafo biyo ayaa loo dhiibay, baaldi biyo. Hooyo waxay tiri, "Hooyo, banaanka kusoo daaday." Markay banaanka aaday aa dad ugu dambeysay, horey ayaa gaari loo saartay. Xamar dad waxaa jooga weli caruurta yararka ka ganacsada oo dafa. Dadoo intii daawanaysa muuqaalka daawanaysa, ilmaha hal ilaashado, halis waaye, duurka iclaama loo diraayo. Hooyada maanta ilinta ayaa ka dhamaatay, maanta aad bay u xanuumatay. Hooy, harsi, jiif, cunno waa ka tagtaa ku dheh. Raaxa marraa ugu dambeysay ee seexato iyo cunno ay cunto marraa ugu dambeysay. Mar walba ilinteeda ayaa ka dardadaadanaysa oo cunugteedii nool ayay meel raad ku hin laga qaata, iyadoo habeenkaas guri u joogto oo cunta u cabtaysa, subaxi biyo daadanaysa, hore loo dafay. Weli Muqdisho waa joogaan dad ilmaha dafaa jooga. Bal fiiri Soomaaliyeed, war muuqaalka meel gaarsiiya. Aad baa uga xumahay hooyadan ilmeynaysa, hooyadan oo kalaa oo cunugteeda ayadoo loo jeedo dafa. Weli Xamar dad waxaa jooga caruurta yaryarka ka ganacsada, taasi been maha, ogaada. Ilmaha weli waa la dafaa. Bal fiiri, waa gabar 12 jira waa dafay maanta. Meel ee jaani cirib dhigta ilaa hadda lama hayo. Nolol iyo geeri, inay dhimatay, ma dileen, ma kufsadeen, ma gateen, lama yaqaan ilaa hadda. Keliya ma kala bax lama yaqaan. Hooyadii harsi iyo hooy mar hore ugu dambeysay oo jiif raaxa leh oo madaxii dhulku dhigto mar hore ayaa ugu dambeysay. War muuqaalka meel gaarsiiya hooyadan, aa u duceeyo. Qof walba muuqaalka daawanayo oo muuqaalka si toosa beesha waa kasoo gaaro, muuqaalkan ha ka daawado, ha u duceeyo hooyada masaakiinta. Waxaa dareemi kara hooyo xanuunka dareemi kara iyo aabbaa dareemi kara inta gabar la laatay. Soomaali Maxamed, hooyada masaakiinta aad baa uga xumaa. Bal waxay muuqaalkeeda aan dhegeysano, xaaladeeda sida tahay iyo dareenkeeda siduu hadda yahay.
Ilaa xaradan kale waa sii aaday ummaddan.
Gabadha aabaheeda aa marka?
Aabaheed waa dhintay, gabadha anaa soo korsay agoonimo.
Agoonay ahayd, waa gartay.
Aa dhintay. Ii soo duceeya gabadha, Ilaahay ii soo seela haliila baadaga oo dowladda iyo kulli waa ka codsaya gabadha inay ii raadiyo.
In lagu raadiyo, waa gartay.
Iyadoo biyaa baaldiga inta yaalla arkaan irida furana ugu soo kacay. Wax warbixina ilaa hadda waa la asnay. Dowladii kuli waa u bandhigi wax liisoo sheen waa waay. 12 jir way gabartay, ilaa hadda waa la asnaa. Sakeelka biyo wasaqaa soo daadiyeysi. Sakeelka inta yaalla arkay ilaa hadda. Dirac oo baryara oo basili ah, xijaabkana xijaab oo caadi oo banaanka u yaalay, waa kalarkii yahay ma ogi, laakiin xijaab waa gashatay. Meel hadda ana ku tuhimayo oo qof aa kaa waday oo isdhahay hadda ana shakeysanayo ma jiro. Iskool ma dhigata, laakiin dugsi waa dhigaysa. Dugsi baryaha macalinka iska xanuunsanayo, dugsi ma aadayn, waa joogtay, dugsi ma dhigato.
Gabdha asxaabteeda ma weydiisay?
Waa weydiiyey macalinkaaba.
Muuqaalka intaa ka sii wadi karno. Hooyada waa iska ilmeynaysaa, hadalka dhan ma fahmayo, ilinta ayaa ka dhamaantay, ooyintu waa iska ilmeynaysaa. Mar muuqaalkan qabta meel gaarsiiya hooyada masaakiinta, aa caawino, aa u gurmano, aa u duceyno. Keliya biliis ducada in Ilaahay gabadheedii ayadoo nabad qabta Ilaahay u keena. Wallahi adaa waxma waxaa dareemi kara maanta hooyo Soomaaliyeed oo gabadheedii saas kale looga dafe. Ogow, Muqdisho weli waa joogaan dadka ilmaha dafa, waa joogaan. Nin walba caruurtaada cesho, Ilaahayna ku badbaadiyo. Xaalad adag waaye gabadh 12 jir in la dafo oo ilaa hadda jaani cir meel dhigta la garan la'aya. Hooyadaasna harsi iyo hooy iyo mar hore ugu dambeysay. Aad baa waxmahay. War muuqaalka meel gaarsiiya adigoo aad mahadsan. Shacabka Soomaaliyeed dhinac walba waa ka dhib yihiin wallahi tira. Hala sheegara muuqaalka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.